Degayo ninkii baan dabadeedna ku yidhi, "Maxaad walaal ooyeysaa? Sooniga lacagtii kaa bixiyay." Markaasuu yidhi, "Walaal, anigu sideen kuugu kabi karaa? $50 ayaad ninkii u shubtay, xataa shantii doolar muu soo celin. Walaaltii horaan la yaabanay, adigana walaal xaggeen ka heli karaa lacagtaada?" Markaasaan ku yidhi, "Walaalkaa baan ahay, kuguma lihi," baan ku yidhi, "qurba joog baan ahay anigu, anigu waan kaa bixiyey Ilaahay dartii, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo safar baan gelayaa ilaa Laascaanood ilaa Muqdisho ah, may ducayn kartaa?" Haa, buu yidhi. Markaasaan ilmadii indhihiisa ku taallay baan gacantayda kaga biyey iyo bahal yaroon sitayoo t-shirt, bahalkan yara t-shirt ayaan kaga masaxay. Markaasaan ku yidhi, biyaan sitay, cagad biyaa saan ku yidhi, "Soo deg." Biyii baan ku yidhi, "Fooldhaqo dhaqso." Wuu fooldhaqday. Markaasaan ku yidhi, "Lambarkaaga waan haystaaye, berrito galabnimo isu keenkeen, hodheelkaasaan deganay Cadduun la idhahdee." Waayey buu yidhi. In yaroo ciyaalka aan idhi ha. Markaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa ninkii markuu caayiyey, "Hablahaaga way gumoobi lahaayeen haddaanan bahashaa idiin dhiibine, wallaahi bilaahi tollaahi inay dawarsan doonaan hablahaagu." Inankaasi toddoba lix hablood iyo mise tolo shan hablood bay ahayd iyo wiil buu dhalay. Adigu wiilun baa ku jira, inta kale waa wada hablo. Hablaha qaar baa iskuulkii intuu u waayey guriga iska fadhiyo ku saaqiday wadada waaweyna. Markuu wixii iga sheekeeyey wadnaha ay xanuunay, isu keenkeen baan ku yidhi berrito caydan ninkana iska ilow. Waanu kala baxnay. Habeennimadiinii waan seexan kari waayey, salaatulxaajaan iska tukaday. Anigu ninkaygani waxaan had iyo jeer sameeyaa, haddaan Ilaahay ka baryo inay waxii hagaagaan, Ilaahayow waxaan idhahdaa, haddii programkaasi wanaagsan yahay igu guule, hadduu xun yahayna iga jooji, haddaan xataa mashruuc ku dhaqaaqaya, haddaan wax walba ku dhaqaaqaya salaad. Dabadeedna Ilaahay amarkiisa laba qof oo qurba jooga oo midna reer Sweden yahay, yarkaa waaba sheegay markii hore aan qabiilkiisa sheegay, waa Ciise. Inantaa laakiin sheegi maayo, inantaasi waxay degantahay Minneapolis ayaan oo ilaa iminka 14 sano arrimahan khayrkay nagala qayb gashaa. Ciyaal bay leedahay, ninkeedu waa nin ehlu khayra. Labadaa unbaa isoo hormaray oo liiskoodii haysto, labadii unbaan soo qabtoon idhi, "Niyo labadan baroorta ku dhifo." Inankii unbaan ku uri, "Niyo inankaasi laba." Haddaba intaan kuu sheeka dhaafee, anigu Dubay baan baabuurta ku iibin jiray. Markii aan Sacuudiga joogay Dubay baan ku dambeeyey. Hargeysa markaan tegay baabuurtaan iibin jiray. Baabuurta waan aqaanay sixirkooda, sida loo baqaaso Carabta iyo dee sida waxaan anaaba dilaal ahaa. Dabeedna intaan shan shan baabuur, afar afar baabuur qaado Hargeysa geeyo ayaan sii iibin jiray haddana. Dabeedna anaa dilaal ahaa. Markaasaan intaanan gurigii gelin, intaanan markaan ka soo dhammaaday nimankii aanan gurigii gelin hodheelkaygii, ayaan meel noo dhowo bajaajyadu istaagaan ayaan u imiyo. Markaasaan ku yidhi, "Walaal heedhe, bajaaju say u kala baxdaa?" Markaasuu nin aad u qiimo badan baan ku soo hagaagay nasiibkayga oonu ka iibsan doono bahasha. Markaasuu yidhi, "Warniyow, tabaroogina waa 4500, 4800, qaar baa shana, ta celiskuna 2000, 2500, 3000, qaar baa kuna markay sii xun yihiin ay kharaab yihiin adigu." Markaasaan ku yidhi, "Tan aad wadataa waa imisa?" Markaasuu yidhi, "Taydan maaragtaa? Haa, waxaan doonayaa inaan meel baan fiisa u helay oon tago. Marka imikada nafteeda tan sanad iyo bar baan wato, waa iska jadiide, haddaan celis fiican helo waan iibinaya." Maasaan ku yidhi, "Oo imisa maryaha?" Bal eygan eegu dhala wuxuu ii soo qoray Antores qori dab leh, dharkanaan xiranay buu kuleeyahay, kuwii khaniisiinta ay dhalay wanigaa tuuray. Alla balniyo waxaa adduunka ku noole. Markaasaa aan ku yidhi, markaasaan ku yidhi, "Niyo tolo mise inankaasi intaan intaa ii sheegin inan kalaa ii tilmaamay," buu yidhi, "ninkaasiba wuu celinayaa iyo adu sheekadiisaan ku helay mooye, adigu ninkan waanu imi." Markaasaan ku yidhi, "Walaal heedhe, bahasha imisaad naga siinaysaa?" Markaasuu dabeedna igu yidhi, "Walaal, wallaahi waa jadiida, waa caynkan." Markaasaan ku yidhi, "Niyo nin miskiina ayaanu qurba joog baa nahay oo aanu u iibinaynaaye, haddii weliba Ilaahayna siiye waan gorgortanuun baan la galay." Markaasaan ku yidhi, "Waa adigan iska ambabaxaya, Ilaahay faraj ku siiyey dibadda ahe, 2000 haddaanu ku siino ka war?" Markaasuu yidhi, "Samafalow ayaa carruur yar reer baan leeyahay, weliba laba bahoode, iigu ducee in Alla ii barakeeyo, adigana Alla kugu soo asturo." Labadii un baaban kula sii heshiiyey. Waa isla maalintii ninkan dhibaatada ku dhacday. Yaasiinow, tow baan idhi. Waxaan galay hudheelkii, waan iska tukaday, Ilaahay baan baryey, labadaa qof baan ku kiciyey. Inankii koowaad waxay halkii aan kugu daalina wuxuu yidhi, yarkay Ciise, 500, Ilaahay khayra siiyo, waxa laga yaabaa inuu i daawanayo, waa dadkaygu xidhan, magaciisa ma sheegayo, khayrka lama sheegay. In hawlo yarar baan kala dambarayaa, samafalowe, weligeyba waan ka qayb geli jiray. Walaal, 500 baan hayaa. 500 markuu yidhi ayaan idhi, "Ilaahay ha ku barakeeyo," waa u duceeyey, "waad mahadsan tahay." Dabeedna inantaasoo reer Maraykana Oo dee aan 14 sano isku xidhnayn oo khayrka igala qayb gasha, weliba reer Puntland, inantaa ma sii dhaafayo qabiil iyo waxani. Ayuun baan ku yidhi walaashay. Markaasi alla samafalay baa soo hadlay. Asuun baan ku yidhi walaalay waran oo carruurtaan ugu ducayn jiro, wayna fariido nagala qayb geli jirtay. Ayuun baan ku yidhi walaal arrinkaasaa jiro, Puntland baan waan ku arkay bay tiri Puntland inaad joogto howlaha wade hayo walaal. Masay tiri khayrkii kaali mayda maxaa soo cusbansaan ku yidhi walaal arrinkaa. Markaasay ninkeedii ii dhiibtay. Intii ninkeedii aan wada hadlaynay ayaa akoonkaygii ku soo shubtay 2000 ee doolarba. Yaasiinow, bal adduunyada eeg, akoonkaygii $2,000. Show ninka markay igu dhiibaysay way u sheegtay, in yar bay telefoonka ka maqnayd, samafalay baa inala hadlayo, in yar bay hadal isweydaarsadeen. Isaguna markiiba waxay ka qaaday idankii, waa laysla ogolaaday. Isagii baa iisoo ogolay, carruurtaadii ka waran, waanu sheekaysanay, hebel ka waran, ciyaalkiisu waa ciyaalkayga. Saan u sheekaysanaynay. Qaar buu ciyaalkii ii furay kamaradii, rag waaweyn noqdayo, dee dad yar waaweyno. Allah, anoo ciyaalkiisii la faraxsan unbay telefoonkii qabsto. Samafale, inankii shaqagee oo kaase inankii berrito Ilaahay idankii baashii u iibiyo ka farxay. Markii aan qisadii uga sheekeeyeyna xoogaa way qalbi jilicsanto, waan aqaanaa, way oyday, way yar oydo. Markaasaan aad u wayna qalbi jilicsan. Isla habeennimadiiba inankii loo hanjabayay maanta la baabiyey, la silciyey, 2000 ee doolar iyo 500 baan weliba hayaa iga saraa. Subaxnimadii baan ayaan halkaygii iska tegey, tababaradaydii waan ka soo noqday. Xilligii aan la ballamay ayaa telefoonka adigu aan helay, dabaduu igu sugay, waan u tegey. Inankii baan u yeelay bahasha lahaa. Markaasuuna soo hor joogsay. Masaan ku yidhi walaalow, inankii baan weydiiyan ku yidhi yarkii miskiinka ahaa, walaalow bahashan qiimaheeda maxaad u malaynaysaa, ilan adigan bahalaha watee. Markaasuu yidhi tani waa jadiido, waa sanadka kole, waa jadiido, waan arkayaayo, waxaan filayaa hadday ugu yar tahay 3500 inay noqonayso. Markaasuu inankii lahaa madaxa wuxuu yidhi waa run. Markaasuu inankii lahaa yidhi niyow dhigay. Markaasaan ku yidhi haddaba bahashan iminka adaa leh, bal waa tana ninkii ka dhaadhici adaa leh. Gab maanaa leh, haa, ma dhici karto. Waa ninkan xal aanu heshiinay, niman samafalayaala lacagtiisa, dad samafalayaala soo diray, laba qof oo keliya. Waa anigaa lacagtii waan u tirinayaa, nootaayadiina geeya, waynu ku kala baxaynaa. Adna reerkaaga iyo carruurtaadii Allaha ku barakeeyo, u shaqaysa. Ilaahay baa nagu soo kaa dhiibay. Wuu u qaadan waayey ninkii. Walaalo, walaalo, Allah idinku barakeeyo. Inankii kale baasha lahaa buu dhunkaday, anigii buu dhunkaday, waad ila saa'irtay, baashu waa jadiid, iska iloo buuri. Ilaahay baa kuu calfay, anigana Ilaahay faraj buu ii furay, carruurta igu ducee. Waan israacnay, waan u kala qornay. Haddaba mar alla markaan wixii dhammaynay uun buu yidhi samafalow, telefoon buu ku hadlaya. Telefoonku sitaa waa niicle. Jamaalo, aad baad u mahadsantahay walaal. Waa niicle telefoonku, telefoon yaroo niicle ku hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi Iron, adiguna aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaa xataa koolskaare lasoo diray imika labada inan ee dambeyn imika u iibinayaan usii ururinaya, waayo sabtida, habeenka sabtida ha laga soo qayb galo. Baaraka Allah fiikum. Laba inan ayaanu u kala iibinaynaa laba bajaaj oo $4,000 oo celisa ayaanu u kala iibinaynaa. Inankan waan shaqo geynay iminka, labadaa inanna waanu shaqo geynaa. Xamarna saddex inan oo iyaguna bajaajlayaala oo duruufaysan baan iyagana u iibinaynaa. Wakiilaan soo wada samaystay insha Allah. Inaynu dad shaqo geynaa ka fiican. Iminka aabbahaa xirfad baan u samaynay, waxaan u samaynay shaqo. Iminka shalay shaqaalu ahaa, maantana waa xaqle. Male farqa Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Markaa inankii wuxuu yidhi ila qada tag. Dalna xaaskiisu la hadluu yidhi ka gaadhsii baasta yar. Anigana walaal i raaca buu yidhi, walaal gurigayga i raac. Waxaan ku yidhi guriga i raac markaad leedahay, ma waxaad doonaysaa inaad khaayin tahay? Jamaalow, jazaaka Allah alf khayr walaal, Allah ku barakeeyo. Ma waxaad moodaysaa baan ku yidhi inaan muxuu ahaa aad beenaalo tahay inaan ku haysto? Annagu haddaan samafalayaal nahay dadka waxaan weydiinaa caddaymo, laakiin markii uu ninkii ku qabsaday oo hablahaagii caayay baan ogaaday inaad dulman tahay. Marka walaal waan ku siinaya lacagta. Waanu ku siinay, waxba kaa maya, ii raac buu yidhi, la qadee. Waxaan is idhi nin qurba joogaa too adiga labisane, wuxuu ku arki doonaa inaad yasayso. Waan raacay, gurigii baan tegey. Gurigiiyo waa buul, waa guri weyn oo buula, duruufta carruurtiisu ku nooshahay, xaaskiisu waan eegi kari waaye, madow saa walaal oo dharkay xidhan tahay walaal oo miskiinada. Dee Ilaahay mooye cid uma maqno dadka, Alle mooyaane cid uma maqno. Hablihii uu yidhi qabay ka hadheen qur-aan muxuu ahaa ayaan iyagana arkay oo waaweyn. Markaasaa niyadda u dhisay. Kuwii yararaana qaar baan laabta soo geliyey, waan la qadeeyey, cuntadii baan la cunay.
Waxaan ku yidhi, anaa cuntada soo qaadi lahaa, maxaad u diiday? Jooji buuri. Haddaba waan kuu sheeka dhaafee. Shantii boqolna gacantaan ka saaray. Waxaan ku yidhi, shantaa boqolna hawlahaaga iyo deymo yarar uu sheegayuu lahaa. Meel buu lahaa 45 baa la yeelay, meelna 80 buu sheegay. Adigu waxaa iskaga dabar baan ku yidhi, iyo canshuur iyo haddii lagu weydiiyo dowladda. Weliba waxaan ku yidhi, taraafikadana waan kugu ballaminaya, waan kaala hadlaya. Wixii dad aan saaxiibana badan baa ka buuxa dowladda hoose. Isdabar waayey buu yidhi ninka inanka. Adu calaa kulli xaal, inankii sidaa baanu khayrkaa ku kala baxnay. Niyow dee aamusi maayaane, kii bahasha lahaa bajaajta ayaa inamo laba inan oo kale usoo sheegay oo mid reerkiisiba ka dumay, iyadoo laba ciyaala gabadhu hayso, lagaba kaxaystayba carruurtii. La yidhi, niyow khayran mas-uul baa tahay, anigu nin xayraan oo aan gamba soo helayn ba ciyaalka caanahoodiiba ma keenaysidee, naga tag baa lagu yidhi. Inan waa caynka, waa ina yaroo aan isli 23 miyuu jira, 24, quruxdaada yaabto. Ka yaree kalena waxba kama weyna, laakiin afar ciyaalu leeyahay. Darawalnimo waa dayuusnimo, marba waa laga qaadayaa gaari, gaari kalaa loo dhiibaya, waa laga qaaday, maruu helo maruu waayo. Wallaahi waxaana u daran Yaasiino, marka walaal adigoo wadankii Soomaaliya jooga lagu yidhaahdo gaari yar inta lagu dhiibo, mid reerkayagaanu gaariguu dhiibanaynaa, bafaadmaa nooga da gaariga naclaa aabaha ku yaal alla xuma, oo meel aad u baxda aad weydo oo ay danta kugu kalibta ma isdishaa. Wallaahi labadaa inan mid kamid wuxuu yiri, wallaahi mar baan isla nafta ma iska goysaa markaan labadaydii carruuraha waayey ee dadkii aanu wada joognay buu yidhaa doqonkii reerkiisu ka dumay lagu abaa. Marka labadaa inan baanu doonaynaa Ilahay idinkii inaanu labadaa bajaaju iibino biidnillaah. Inankaasina waa naga foofay. Xamarna iyana qisooyin caynkan oo kale ah way iga soo yarmareen mid ku dhow, laakiin iyagana inamadaa Ilaahay idankii waxaan lagu soo bandhigayaa maqal iyo muuqaal. Waananu iyagana labadaa magaalaba inaanu Puntland iyo Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo way isku xidhan tahay. Inamaan u wakiilay u dhashay halkaa oo kamaramaana ah oo soo bandhigaya. Muqdishona saasoo kale inamaan u xil saaray iyagana labadaba inaanu xafiisya ka furnaa doonina mustaqbalka. Aniga laftaydu juhdigii iyo waktiga inaan khayrka geliyo ayaan wuxuu siibtay. Dadkiina dhegeysanaya, shacabka halkan fadhiyo, wixii aad soo diri kartaan soo dira, soo dira. Meel bay idiin gelaysaa wanaagsan oo khayray idiin gelaysaa. Kii 10 pound soo bixin karo soo bixi, wey kii 20 pound soo, kii $1 soo bixin karo, kii coins soo bixin karo, wixii xataa $2 ha noqoto coinskaagu, $3 ha noqoto, $50 ha noqoto, diyaarad kii bixin karow, labadaa inan baanu caawinaynaa.